Qodobka labaadna waxay tahay qurba joognimadu xoogaa dadka in layska hor keenaan arkee oo marmar wax laga dhigo dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, waa dad wada dhashay oo wax isu tara. Dadka qurbaha joogana deeqda ay waddankan sanadka usoo diraan waxay ka badan tahay wax alla waxa ajnabigna siiyo oo dhan ay ka badan tahay. Dadka intooda badan ma oga taas. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay. Qadigan xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waayo, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaya, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban, haddaan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saameynta. Anigu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynaayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaa. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshii u jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday dadka waxaa loo sheegay, haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qof iyo codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha? Wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladiistayaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteena ka dhigay. Sida Nebiga calayhi salaatu salaam uu xadiis saxiixa ku yidhi markuu fitrada ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Qof kasta oo dhasha, waddankoo raba ha ku dhasha, diinta Islaamka oo ku dhasha, waalidkiis ama kirishtaan ka dhigay ama yuhuud ka dhigay ama diin kale u yeelay. Ummaddan waxaa kala irdheeyey oo qabyaaladda u geeyey waa dadkay mas-uuliyadda u dhiibteen. Ummaddan saddex haybood oo qofka Soomaaliga leeyahay. Kow waa muslim, wuuna ku faanaa. Labo waa Soomaali. Saddex reerow ka dhashay. Middii islaamnimada wax isku haysta lama arko, sababtoo ah biyodhaceeda iyo natiijadeeda qofka Soomaaliga waa fahamsan yahay. Wuxuu og yahay janno iyo naar inay ku dhammaato, wuxuu og yahay karfan inay ku dhammaato. Waa u shaqaystaa qofka Soomaaliga, wuxuu isku dayaa inuu taas ka miro keeno. Midda soomaalinimada ah oo qofka Soomaaliga ah uu calanka u qaatay waa midda ilaa iyo hadda dadka madaxda ka soo noqday ay nacsiiyeen. Waxay ku nacsiiyeen cadaalad darro. Waa laga sheekeeyey, Farxiya haddaaya ka sheekaysa ee maaragtay xogeyaheena arrimaha haweenka. Maanta qof muwaadin ah oo shaqo soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo qandaraas soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo deeq waxbarasho soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo xataa adeeg aasaasiya soo heli kara ma laha. Maalin dhaweed ninaan qaraabanahay ayaa sheeke iiga sheekeeyey. Waxay sheekadaas taabatay nuxurka cadaalad darrada dalkan ka jirta. Ilmihiisa ayuu wuxuu ka soo raray Sweden mar hore, dalkuu soo dejiyey, halkaanay ku waaweynaadeen, baasaboorradii Swedishkaa ka dhacay.
Internetkay galeen, safaaradda Sweden ee Nairobi ballan ka samaysteen. Ballantii saacadaa loo qabtay, maalin heblaayo saacadda markay tahay 9:45 subaxnimo safaaradda imaada. Wuxuu yidhi diyaarada inta ka raacnay ani carruurtii, Nairobi aan tagnay, safaaraddii aan tagnay, waktigii aan ku tagnay. Markaan ku tagnay waa nala qaabilay, foomamkii loogu talagalay dadka baasbooradu ka dhaceen nala siiyey, waa buuxinay, sawirraa nala ka qaado yidhi. Gabdhahay gabdhay u badan yihiin yidhi, wiilal. Markaasaa sawir marka laga qaado carruurteyda waxaa la yidhi dhahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Gabadhii aa la leeyahay yidhi, gabadheydii yareed, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Markaasaa waxay leedahay, may wallahi, xoogaa xijaabkaasi iga he iigu celi. Waa lagu celinaa yidhi. Wiilkaa leeyahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Maya wallaahi, xoogaa kale iigu celi. Waa lagu celinaa yidhi. Waktigii aan foomamkii aan soo buuxinay, khidmadii aan iska bixinay, waxaa la yidhi wiig ka bacdi soo noqda. Warniya wiig waa nagu dheer tahay, degdeg ma jirtaa khidmaha? Waa jirtaa, lacag dheeradaa bixine, 3 maalin ka bacdi waa lagu keena. Waa la keena, baasbooradii aan soo qaadan u dhaha, waa soo noqonay. Ayaan ka bacdi aan waxaan damcno uu yidhi inaan xajka aadno, halkan ka baxno intay degan yihiin. Baasaboor Soomaaliya aan doonano yidhi, baasaboorka Soomaaliga aan doonano yidhi. Hadda wuxuu yidhi tii naga raacday 3 maalin aan horta saf ku jirno u dheh. Ya CID aa la tegey. Sugnaansho Soomaaliya inaad tahay, sugnaansho ma haysataa? Dhalasho ma haysataa? Hadduu kaa dhaco xataa. Wuxuu yidhi gabadhaydii markay aragtay baasaboorka Soomaaliga intaan u marnay ay waxay tiri yidhi, aabbo, waddankii aa lahayd annaga ma lihin, waddan gaalo waaye aa lahayd oo aan naga soo waday iyo kan saan naloo galayo, mid kana rabo waa u jeednaaye, kanna rabo maa nagu celis labada waddan. Ilma adeerayaalow, arrintaas dadka Sweden jooga ama Norway jooga nagama maaragtay 9 bilood ay ku dhasheen. Annagaaba diinta islaamka sheeganayna, annaga aaba diinta islaamka sheeganayna. Waxaa laga soo wariyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo mid ka mid culummada ugu waaweyn taariikhda islaamka ahaa inuu yidhi, culimmadana waa isixi kartaa haddaa khaldamo, Ilaahay waa u gargaaraa dowladda caadil ah xataa haddii aysan muslim ahayn, xataa haddii aysan muslim ahayn. Midda muslimka ahna hadday cadaalad darro ka shaqayso Ilaahay uma gargaaro. Maanta caalamka islaamka fiiri, kuwa aan gaalada ku sheegayna oo gaalada ahna waaba yihiine, aan fiirinno farqiga kale, wax kale u dhexeeya lama arko. Muwaadinkay waxay ka hor qaadeen isbaarada, muwaadinkay waxay ka hor qaadeen magafaha, magafa siyaasadeed aa meel kasta taagan. Cadaalad darradu waxay dhashay waxa aan ugu yeero T6, yah, tuugaysiga, tolaysiga, takrifalka awoodda, tuugsiga ajnabiga, takoorka muwaadinka iyo maxaa la dhihi jiray tayaxumada ee dadka mas-uuliyiinta noqday, taasay dhalisay. Ya cadaalad darradu waxay dhalisay, waxay keentay qof kasta oo meeshaan fadhiya caawa muwaadin dadban waayo. Ya doorasho dadban ma maqasheen? Muwaadin dadban waayo qof walba. Horta saa ku tahayna anaa kuu sheegaa. Maanta haddaa shaqo soo hesho, maalin dhaweeday ku dhacday, anigayba wiil aqraabanaha ku dhacday, meeluu shaqo ka soo helay. Shaqo markuu ka soo helaa waxaa la yidhi waxaa keensataa laba qof oo kuu saxiixda, xildhibaan iyo oday dhaqameed kuu saxiixa keenaa la yidhi. Ya wiil yaroo wuxuu ahaa qaraabanahayo dibadda ku dhashay. Wuxuu yidhi abuu waaba maqle carabi uu ku hadlay, wuxuu yidhi nin waaba xildhibaan waa maqlay, oday dhaqameed maxaa laga wadaa, weligay uma maqlin. Dadkaas wiilkaas fariinta ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay maxay tahay? Muwaadin dhammaystiran ma tihid, iskuma filnid, ya kuma aqoonsanin, waxaa u baahan tahay inaa isi soo dhammaystirno, waxaa u baahan tahay kafaalaa u baahan tahay. Dadkii Khaliijka iyo Carabta kusoo noolaada aa yaqaana kafiil iyo macnihiisa waa yaqaanaan, soo ma garan? Waxaasaa horta dalkan yaalla. Anuu marka waxaan dhihi lahaa cadaaladdu waa habdhaqan, cadaaladdu waa habdhaqan, halkudhig maahan, waa mabda' muufaysina maaha. Qadiyadda labaad oo xisbigan u taagan yahay, qadiyadda labaad oo xisbiga Xaqsoor aan u dhisnay waxay tahay qadiyadda isbeddelka dhammaystiran oo Englishka lagu dhaho transformation. Laba isbeddelaa jirto: mid gurigan rinjiga looga beddelayo iyo mid guriga dhan la duminayo dib loo dhisayo. Annaga waxaan aaminsannahay guriga inta la dumiyey in dib loo dhiso. Haddaaye videogay ku jirtay, lix gooraa rinjiga laga bedelay ilaa iyo Jamhuuriyadda saddexaad markii la yegleelay 25 sano ka hor Carta lagu soo yegleelay, lix gooraa rinjiga laga bedelay. Hadduu rinjiga rinji fiican yahay, annagaa caawa faraxsanaan lahayn. Ma faraxsanin. Gurigan in dib loo dhiso u baahan yahay.
In lagu dhiirado waxa jira in la dumiyo u baahan yahay, cadaalad darradaa kow ka ah iyo waxa ay dhasho dhan oo aan ka wada hadalnay ayaa ku jira. Inta ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Baraawe iyo Balcad iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Burco kala jooga ay u sinaanayaan, ay u sinaanayaan dhibka iyo dheefta, fursadaha iyo caqabadaha, intay u sinaanayaan, wax dowladnimo oo aan haysano lama arko. Xisbiguna intaas u istaagay. Kudhac ayay u baahan tahay isbeddelka dhammaystiran, kudhac aad u weyn, geesinimo, masoo jeestanimo oo u baahan yahay. Sida walaashay Nawaal, xogayaheenna adeegga bulshada, idiin sheegtay, xisbigan waxaa ka buuxa xoog, waxaa ka buuxa karti, waxaa ka buuxda caqli, waxaa ka buuxa cilmi, waxaa ka buuxa isku kalsooni. Waxaan aaminsannahay derbigaas waa la jebin karaa. Waxaan aaminsannahay 20 saabiruuna yaqlibu 200. Aadaan u aaminsannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho yaa soo dhistay horta xisbiga Xaqsoor. Dad badana caawa meeshaan ka hadlay oo hoggaankiisa ka mid ah. Kow, waxaa soo dhistay hogaamiyeyaal dhagahoodu furan yihiin ee dhuuntooda aysan furnayn aa soo dhistay. Waxaa soo dhistay inta diidan habdhaqanka qashimaysiga. Waxaa soo dhistay inta diidan dhaqanka quursiga. Waxaa soo dhistay inta diidan qabyaaladda. Waxaa soo dhistay inta diidan kala qaybinta ummadda. Intaasaa horta xisbigaa soo dhisatay. Xaqsoorayaashaas soo dhistay xisbigaas oo anigu aan hogaamiyo iima idman, aniga iima idmin inaan inta warqad qof u dhiibo aan idhaahdo waxaa rabta ku qoro, markaan berri waddanka madaxweyne ka noqonaa waxaa rabta ku siinaynaaye. Iima idman taas. Waxaasna waxaan ku shaqaysanna maaha. Waxayse ii idmadeen inaan ku hogaamiyo halganka la dagaalanka cadaalad darrada, waana halgan dheer oo adag. Xaqsoorayaashaas shuruud igama dhigin inaan ciro leeyahay, ya taas shuruud laygama dhigin, laakiin waxaa shuruud layga dhigay in aan dadka ku hogaamiyo kartimaal, in aan ku hogaamiyo aqoon, inaan ku hogaamiyo isku kalsooni. Waxaan rabaa caawa intaad ka maqasheen xisbiga oo ah waxyaaba aadan maqli jirnina, ilaan xisbi qofku dul dhisana arki jirteene, waa cashir aan u dhigayno walaalaheen kale oo siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay horta dad wax wada yeeshay oo wax wada leh oo wax wada dhistay oo mabda' iyo qadiyad iyo aragti isku darsaday aa horta hogaamiye yeesha. Laakiin nin asagu qooq siyaasadeed u hayo, qooqiisa lama daaweyn karo. Haddii la daaweeyena, qofkii daaweeyaa dhib ku qaba. Caawa waxaan rabaa taas in ayadana la ogaado. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda. Caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna. Horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha, waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale, Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya madaxweyne Xasan Sheikhaa ka mid ahaa.